Iyadoo maalinta berri ay tahay maalinta codbixinta doorashada dowladaha hoose ay guud ahaanba ka qabsooni doonto dalka Somaliland, ayaa waxaa maanta magaalada Ceergaabo ka dhacay mudaharaad ballaadhan oo ay iskaga hor yimaadeen mudaharaadayaal shacaba iyo ciidamada biliiska. Mudaharaadkaas oo ka dhacay xarunta komishanka doorashooyinka gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo ayaa ka dhashay wax isdabamarin iyo musuq maasuq dhinaca shaqaalaha komishanka ay ka howlgeli doono goobaha degmada Ceergaabo, kaasoo beelaha degan magaalada Ceergaabo qaarkood ay sheegeen inay iska dhex waayeen liis komishanka doorashada uu soo saaray xalay 9kii fiidnimo. Baara 7dii subaxnimo ayaa xarunta komishanka waxaa si weyn isugu soo baxay boqolaal dadweynaha, kuwaasoo si weyn uga cabanaya liiska shaqaalaha komishanku ay soo saareen. In ka yar saacad ayaa waxaa isu soo baxa dadweynahaasi ka dhashay kacdoon ballaadhan, kaasoo mudaharaadayaashu ay isku dayeen inay xoog ku galaan xarunta komishanka, waxaana taasi dhalisay in ciidamada biliiska oo garabsanaya qaar ka mid ah baabuurta qalabaysan ee ciidanka qaranku ay dadweynaha rasaas ku kala eriyaan. Halkaasoo mudaharaadayaashuna iyagoon libiqsanaynin ay ciidamada kala hortageen dhagax tuur. Iska horimaadka ciidamada iyo mudaharaadayaasha ayaa waxaa ku dhaawacmay 4 qof oo 3 ka mid ay yihiin ciidamada biliiska. Abaara 10kii subaxnimo waxaa mudaharaadayaashu ay xidheen jidadka waaweyn ee magaalada Ceergaabo iyo waddooyinka soo gala xarunta komishanka gobolka, halkaasoo ay taayiro ku gubeen. Shacabka ayaa eedda ugu weyn ee arrintan dusha uga tuuray komishanka guud ee qaranka Somaliland, kuwaasoo ay ku sifeeyeen kuwo xilka ay ummadda u hayaan ay u hadhay hal bil oo keliya, isla markaasina aan bulshada gobolka soo gaadhsiinin wax wacyigelina haba yaraatee. Waxaana bulshadu sheegtay u muuqdaan komishanku kuwo ku jira muddada kooban ee u hadhay dhaqaale urursi.
Hubiyihii iyo guddoomiyihii goobta ee degmada deegaanka ayaa la gooyey oo magacyadii la sheegay, dad kale oo aanan garanayna waa lagu qoray. Waxaanu kaloo ka cabanaynaa sanaaduuq duuban oo lagu sito tuurta oo lala qabanayo koonfur Ceergaabo oo la yidhi shaqaale ma raaci karo, taana waannu ka cabanaynaa. Waxaanu leenahay hubiyayaasha iyo calaamadeeyaasha sidoodii hore ha loo daayo oo ha lagu celiyo, aan ahayn wax ka dhacaya ma jiraan.
Dhulka madaxweynayaasha lagu afduubayo ee la doonayo in codadka lagu soo shubto, cod kama dhaco, waa lagu soo shubtaa. Inan waxaanu doonaynaa annagu xildhibaanadii meesha haddaan nahay inaan wax jiidaha iyaga wax sanaaduuqa noga bixi karin si aan la isugu dilin.
Haddaanan doorasha ka dhacaysaa ma jirto, haddii sidan ay ku sii socoto sanaaduuq la saarayaana ma jirto.
Si kastaba ha ahaatee, waxay xaaladdu cakrinaataba waxay ugu dambayntii saldhigatay is-afgarad guud, waxaana guddoomiyaha komishanka gobolka Sanaag Maxamed Maxamuud Cawad M Hirdi oo aan khadka taleefonka kula xidhiidhay uu ii xaqiijiyey in wax kastoo taagnaa la xalilay, ayna ku guda jiraan haatan hawshii kala diridda sanaaduuqda guud ahaanba degmada Ceergaabo, halka buu yidhi degmooyinka kalena aanu hore ugu kala dirnay sanaaduuqdii iyo shaqaalihii ka howlgeli lahaa. Cabdirasaaq Yuusuf Cali, Universal TV, Ceergaabo.